Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aada iyo aada cariiri u tahay, dadkaynii ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darra ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay. Soomaalidu waxay tirahdaan, "Ilaahow nin wax og." Annaga maadaama aan xaaladdan ka shaqayno, waxa na gubaayo oo na raacdaynayo oo hortiina u imaanayno oo idinla hadlayno oo xukuumadda u tegayno oo culimmada u tegayno oo aan shirkii Heritage oo ka dhacay Galmudug aan u joogay, waxay tahay inaan indhihiinna u soo jeedsho dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay. 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaab ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftikeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafoo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa marka runtii inaan xaaladdaas indhihiina u soo jeedsho, ummadda Soomaaliyed u soo jeedsho. Adduunku waagii hore waxaa jiri jirtay dadku inay yidhaahdaan, Soomaalida inta badan ha noola soo gurmado. Cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Dadkii wax dhiiban jirana waxooda waa ceshteen. Dadka ay dadkaas sugayana waa annaga intayna. Abaarta jirta waxay kaliftay in biyihii quto daruuriga biyaha dadka ay biyo la'yihiin. Ceelashii waxay ka gureen ceel kasta oo runtii ilaa iyo 600 oo ceel ayaa dalkoo dhan biyihii ka gureen oon biyo aan lahayn, macnaha oo ka soo bilaabata xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti ah. Waxaan idiin sheegayaa biyihii fuustadii meelaha qaarkoodna waxay maraysaa inay $50 gaarto. Qofkii fuusta biyaha $50 kala baxay ama $25 kala baxa waa dareemi kartaa. Xoolaha dhintay ilaa iyo hadda oon ognahay 1 malyan ay ku dhow yihiin oo abaartan darteed u dhintay. Xoolaha ay saameysay 2 malyan ay sii marayo hadda lasii il daran oo runtii xaaladdu lasii marayso. Waxaan rabaa marka runtii inaan annagoo runtii shaqadaas idiin qaabilsan, dabcan shaqada aan idiin qaabilsannahay kaliga qabama karno, inaan isla qabanno, sanadka uu nala qabto. Waxaan idin hor imida maanta waxay tahay inaad idinku tihiin dadka matelo, dadka matelo Jubbaland, dadka matelo Galmudug, dadka matelo Hirshabeelle, dadka matelo Somaliland, dadka dalkoo dhan matelo inaad tihiin. Waxaan rabnaa inaan qacmaha isqabsano, lala dadaalo in dadka wax loo raadiyo. Waxaan idiin sheegayaa caruurta inay ka yar tahay 5ta sano ka yar, 1,800,000 dad ka badan, carruur ka badan ayaa malnutrition ah oo runtii gurmad u baahan, xaalad abaareedna ku jiro. Dadku biyihii markay ka waayeen gobollada ay joogeen meel kastaa dalka Soomaaliya, abaartu waxay saamaysay Etoobiyay saamaysay dadkayna Soomaaliyeed joogay, Jabuutiyay saamaysay, Kenyay saamaysay, meel ay u baxaan ma leh. Waxaad arkaysaa qoys ilaa iyo bishii Juun safray oo marna Etoobiya aaday, marna dalka ku soo laabanaya, marna meel kale aadaya, xoolahooda waxay cunaan aan u haysan. Waxaan rabaa marka inaan runtii idinka dabageeyo annagu ka hay-ad ahaan xaaladdaas maadaama aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobollada hadda ay runtii ugu daran oo la doonayo oo xaaladda ay ka taagan tahay. Ilaa iyo 90ka degmo oo runtii dalka uu leeyahay, 64 degmo ka mid ah ayay runtii abaartaan u saamaysa oo runtii ay abaartaan la il daran. Macnaha gobollada marka hadda ugu sii daran oo laba dadka aan idiin sheego 1,700,000 ay ku nool yihiin inta ka badan waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Galguduud, Mudug, Sool, Sanaag, Togdheer, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Awdal waa meelaha ugu darno hadda dadka 2da milyan ku dhow yihiin ay runtii ku xisiyiin. Gobollada ku soo xigo oo runtii aan iyagana meel dheer u jirin, xaaladoodana runtii ay ku xigto, waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bari iyo Nugaal. Dabcan waa dareemi kartaan xaaladda dad gobollada intaas leeg oo xaaladda ku jirto. Dowladda Soomaaliya annagu qaaraan intaan qaban karna waa qabannay. Adduunyada waxaan ka dalbannay in lacag la yidhaahdo caymis la yidhaahdo ilaa iyo 3 milyan, 2,900,000 aan ka sugaynaa. 1 milyan dowladda Jineeskaan u wareejisay, 2 milyan, 20 milyan waxaan ka sugaynaa World Bankiga oo isagana emergency loogu talagalay, laakiin waxay ku xidhan tahay in qaraar siyaasadeed la qaato. Qiyaastii annagu waxaan qiyaasnay in loo baahnaa karo ilaa iyo 300 milyan lacag loo baahnaa karo. Haddii lacagtaas laga jaro, weliba ilaa iyo Juun aan ka hadlaynaa, haddii lacagtaas laga jaro waa 276 milyan ayaa loo baahan yahay. Dabcan annagu dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya xaaladiisa waa ognaha, laakiin waxaan ku qasbannaha waxaan ognahay inaan idiin sheegno oo runtii 92% ayaa runtii maqan. Macnaheedu waxay tahay waxaa la heli karaa, haddiiba la helaba, lacag oo ilaa 24 milyana ayaa la sugayaa in la helo. Abaartu hadday bilow tahay, guga waxaa la fila karaa bisha Abriil ee sanadka 2026 aa la fila karaa. Waad dareemi kartaan dadkiina already hadda oo January lagu jiro ayay xaaladdaas ku jiraan. Dadkuna maalin kasta qaybta emergency ku jirtahay hadday bishii Juun joogtay, Julay joogtay 680, oo uu sanadku markuu dhammaanayay December ay joogeen 970 ay maraayeen, maanta oo sanadkii oo bilowday waxay marayaan 1,700,000. Khiyaarta sharafta leh, ma raba runtii inaan idinku dheereeyo. Aniga waxaan rabay runtii, waa dareemi karaa inaan imiday aqalkii sare, inaan u imiday dadkii shuruucda iyo adduunyada qabanayay, laakiin dadkii mas'uuliyiinta ahna waa u imiday, dadkii gobolladii ka soo jeeday, meelihii ka soo jeeday xaaladdu ay dareemaysa waa u imiday. Waxaan rabaa marka runtii in annaga nalala qabto, qaaraa nalala sameeyo, garab istaag nagula sameeyo, wixii la qaban karo oo la qaban karo nalala qabto. Historygu wuxuu noo sheegayaa 2011 abaarihii la soo maray, ka soo bilaabato 1972 ama 74 waxay ahaydba, dowladdii joogtay waxay ka hortagtay abaartii xilligaas jirtay. 92gii oo had dagaalada sokeeye lagu jiray dad 1 milyan ku dhow ama 1 milyan ka badanaa nooga dhintay. 2011 waxaa ku dhintay 250,000 dad ka badan ayaa runtii gaajo nooga dhintay oo haraadka iyo oomka iyo cuno la'aan u dhintay. Dabcan dowladdaynu daciifay aheeday, dalkana dagaala ka socdeen, laakiin ka soo guduba 2017 iyo 2018 imaad, dowladdii markaasi cusbeeday, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, dadaalka ay sameeyeen abaartaasi waa ka hortegeen. Dowladdii hadda aan joogno oo 2022 2021ne abaartii xilligeeda ay runtii sii gaabsi aheed oo xaaladdaas ay maraysa waa laga hortegay. Dowladda iyo shacabka oo iskaashay iyo adduunyadiiyo shaqaynaysaa laga hortegay. Hadda xaaladii oo kalaa lagu jiraa, labay mid noqonaysaa inaan ka hortagno dadkaynu inay dhintaan. Waa laga hortegi karaa haddaan iskaashanno, kulligeen aan soo jeesanno. Inay dadkaynu gaajo u dhintaan, oon u dhintaan waa laga hortegi karaa. Historygaas wuxuuna barayaa isku duubni iyo ka horteg haddaan samayno inaan ka hortegi karno. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa dhegaysiga. Waxaan rabaa maasheedkaas in lagala qaado. Aadaan u mahadsantihiin 100%.
Inaad ii war.
Hee. Khayrna ayuur.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.